Cafiska wuxuu ku yimid ciidamay isla ahaayeen degmada Owdheeglow ku dilay. Amarka waa dhacay, odayaalaha ii yimideen iska cafiyey yidhaheen, waa ka cafiyey.
Dadka Ilaahay saddex walxaatadoo meel dhigay, saddexda walxaatadoo meel dhigana cafiskaa ka mid ah. Wiilkaas oo la yidhaahdo Daahir Maxamed Cabdulle inuu cafiyey aabbaha dhalay Xasan Hadaafow inuu.
Annagana waxaa u joognaa maanta inaa iscafiskii dadka labada dhinacoo dhibanahi iyo dhibgeystii.
Allaha u naxariistay Xasan Hadaafow Cusubow ayaa 30-kii bishii sagaalaad 2022 waxaa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay Daahir Maxamed Cabdulle oo iskala tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey markii uu dilka dhacay, wadahadal ay yeesheen labada dhinac ee beelaha ay ka wada dhasheen marxuumka dhintay iyo shakhsiga dilka geystay ayay heshiis ku gaareen in labada dhinac ay iscafiyaan. Beelahan walaalaha ee wada dega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa go'aan ay soo saareen ku sheegay in ay labada beelood ka wada heshiiyeen, si gaara ehelka marxuumka dhintay iyo sidoo kale askarigii dilka u geystay. Shir jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku wada qabteen ehelada marxuumka dhintay iyo sidoo kale kan falka geysta ayay ku sheegeen labada dhinac heshiis buuxa ay ka gaareen dhacdadaasi, waxaana qaar ka mid ahaa ehelada dilka geystay oo halkan ka hadla ay yidhaahdeen.
Waxaan ka codsaynaa ninkaas sida ay weliyadamkii u cafiyey oo qaraabadu uga heshiisay in naloo tix raaco, naloo tixgeliyo, saas darteed oo arrinta saas naloo kugu fududeeyo, ninkaasna sidii loo cafiye dowladduna u cafiso. Waa mahadsantihiin.
Ee ay naga aqbaleen ee ay cafiyeen Daahir Maxamed Cabdulle asagoo dila Xasan Hadaafow ou dilay, ou diliyey, dilkaasuna ou ka dhacay Owdheegle. Waxaan codsahaynaa oo aan ka codsahaynaa taliyaha madaxweynaha, taliyaha ciidamka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda sare iyo tan maxaa tidhaahdaa derajada koowaad. Dhammaan waxaan ka codsahaynaa, waa nala cafiyey, maadaama nala cafiyey inay naga cafiyaan, ayaguna ayna cafiyaan. Welidamki waana cafiyeen, ayagana waxaan ka codsahaynaa inay noo sii daayaan. Adinkoo mahadsan waan idinka rajayaynaa.
Xasan Hadaafow oo asiga ninka wax dilay waxaa la yidhaahdaa Daahir Maxamed Cabdulle, ninka asu dilana waxaa la yidhaahdaa Xasan Hadaafow. Ahaladii asu ka dhashay iyo annagoo wiilkii wax dila ka dhalana oo gacantiisa ka soconna, ninkii wax dila ka soconna, waxaan maanta halkan isugu nimiday in qaraabadaasu iska cafisay, annagunaan ku faraxsannahay, ku faraxsannahay in la cafiyo. Dowladda sharafta leh iyo maxkamadda ciidamada waxaan ka codsanaynaa codsigaas labada dhinac oo qaraabada isu timidaya inay nala qaadato.
Codsahaynaa ha noo dheeriya maxkamadda ciidamada qalabka sida wiilkaas inay iska soo fasaxdo, maadaama oo labada ehel isu tageen ay heshiiyeen oo weli damka heshiiskii oo qaatay oo oggolaaday oo cafiyey. Waxaan rabnaa maxkamadda inay wiilkaas ku kadsoomin, ay iska soo fasaxdo, ay bannaanjooggiisa ay siiso, ay shaqadiisa u dirtaan rabnaa. Saasaan codsanaynaa.
Waxaa ugu dambeyntii halkani ka hadlay Hadaafow Cusubow oo ahaa aabbaha dhala marxuumka dhintay ee Xasan iyo sidoo kale eheladiisa, waxayna sheegeen in beesha dhibkaasi geysatay ay iscafiyeen oo wada hadal ay ku dhammeeyeen arrinta dhex martay.
Anigoo magacayga Hadaafow Cusubooba yahay, Daahir Maxamed Cabdulle oo wiilkayga dilay kuna dilay degmada Owdheeglo, cafis waayo, waa cafiyey, wax lagu haysana ma jiraan, waa cafiyey, waa cafiyey. Daahir Maxamed Cabdulle waa iga cafisaya, magacayga waa Hadaafow Cusubow, wiilkayga anigaa dhalay, waa cafiyey. Cafisiga waay. Cafiska wuxuu ku yimid ciidamay isla ahaayeen degmada Owdheeglow ku dilay. Amarka waa dhacay, odayaalaha ii yimideen iska cafiyey yidhaheen, waa ka cafiyey, faataxana ka qaada.
Waa iska cafiye, ana dhib uma qabo.
Haye, waa la cafiyey insha Allah, waa wada arkaysiin, waa la cafiyey, waa mahadsantihiin.
Dhinacyadan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aan horey uga soo saartay dilka marxuumkaasi ugu baaqay in ay qaataan go'aanka labada dhinac ay wada gaareen. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.